Waliba hiraabnimadii hore ee geeka magaalada Baydhabo dil toogasho la kugu fuliyay lama askari oo lakashal magacaabo Yuusuf Isaaq Nuur Aadan oo ku tirsanayay xoogga dalka iyo Aadan Maxamed Xasan oo ku tirsanayay booliska. Lamaadan askari ee geeka xadkale koofiya waliba horey indilena marxuum Mustaf Xaaji Xasan Madkuus oo ka geeriyooday gacanta ex dable xoogga dalka Yuusuf Isaaq Nuur Aadan iyo marxuum Sheekh Cali Axmed oo 60 sano jarhay usoona ka dhimaday usoo iska diyaayay niisu kuwaani isbaaran taali gudaha magaalada Baydhabo xaafad ku tirsan rasaas usahkaridii ex boolis Aadan Maxamed Xasan. Toddobaadkan gudaaji weliba waa markii saddexaad oo magaalada Baydhabo laga toogada maxaabiis ku xukumanayti dil toogashe, walibana lama maalamood oo hore la toogaday Xuseen Cali Macalin Iimaan Gurey oo ku tirsanaya Daraawiishta Koonfur Galbeed, Cabdiwaaxid Cali Sheekh Aadan oo ku tirsanaya militariga, Cabdulaahi Ibraahim Yarow Borow oo booliska Koonfur Galbeed ku tirsanayay, Geedow Maxamed Fiidle Abuurow iyo sidoo kale Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiraxmaan Dhegey. Dhammaan dadka la toogaday toddobaadkan iyo waliba ay ku tirsanaayeen ciidamada shal duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xoogga dalka, walibana horey yoongalena dembiye dil ee oo yoonjaysideen dad badanaya shacaba.
Maxamed Cabdiraxmaan Cali, Radio Daljir, Baydhabo.